Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la qaado tallaabooyin deg dega kadib weerarkii Shabaab ay ku qaadeen godka Jilcow. Haddaba maxaa ka jira in kiiska weerarkan uu lugaha la galay saraakiil sare iyo xubno mucaarada? Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, xilli saacadaha soo aadan uu halkaasi gaarayo, xilli Axmedoobe uu saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ka waday kulamo xooggan oo aan loo kala kicin. Fadeexad xooggan oo dul hooganaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli lagu eedeeyey in xafiiskiisu uu leexsaday lacaga xad dhaaf oo ka yimid dhinaca Yurub, islamarkaa loogu talagalay gargaarka Soomaaliya. Iyo dood xooggan oo ka dhalatay qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ay meel mariyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid wararkii xogii ugu dambeeyey oo halkan sida maalinlaha ugu soo tumino. Aynu ku bilownay xogo kala duwan oo dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii shalayto galabnimadii ay maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ku qaadeen xarunta godka Jilcow ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku taala degmada Boondheere. Weerarkan oo Shabaab ay ku soo xireen gaari laga buuxiyey walxaa qarxa, islamarkaana ay xigeen dab ay hubaysan oo gudaha u galay halkaasi, ayaa waxaa si buuxda usoo afjaray ciidamada xoogga dalka kadib halkaasi weerar nafurnimo ah oo ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo sidoo kale ciidanka NISA. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya weerarkani, iyadoona saraakiil ka tirsan NISA ay shaaca ka qaadeen in weerarkani ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan dowladda oo si weyn looga shakisan yahay. Weerarka gaariga fuliyey ayaa la sheegay in markaasi lagu soo buufiyey loogada gaarka ay leeyihiin ciidamada NISA, waxaana taasi ay sababtay inuu kontaroolo kala duwan soo maro gaarigaasi ku buufsanaa NISA, maadaama gaarigani uu ekaa gaari u diiwaan gashan gaariyaasha ay isticmaalaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Gaarigan ayaa la sheegay in markii hore uu soo istaagay isgoyska Ceelgaabta ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana baaris dheeraada oo ay sameeyeen ciidamada madaxtooyadu la sheegay in ay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan gaarigan, isla markaana ay fahmi waayeen. Waxaana gaarigani ugu dambeyn kasoo gudbay kontarool ku yaala godka Jilcow, isagoona ugu dambeyn isku qarxiyey afkaafka hore ee godkaasi, islamarkaana rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta godka Jilcow. Si kastaba ahaatee, saraakiil iyo sidoo kale xubno muhiima oo ka tirsan NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in weerarkani markii hore la qorsheynayay in lagu qarxiyo afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, balse ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo muujiyey feejignaan dheeraada ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay dib u sociyaan gaarigaasi walxaha qarxa looga shakiyey. Si kastaba haatee, war-saxaafeed rasmi ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay weerarkan, waxayna sheegtay in weerarkaasi lagu toogtay ilaa 7 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay galaan xarunta dambaarista iyo sidoo kale xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo halkaasi ku taala. Si kastaba haatee, hay-adda NISA waxay sheegtay in weerarkan oo tuhumo xooggan dheliyey looga shakisan yahay in maleeshiyada Shabaab ay ka garabsiiyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo xubnaha mucaaradka, waxaana shakigaasi uu yahay mid aada u xooggan, maadaama jagboyntiyo badan oo aada u waaweyn uu gaarigaasi qaraxa sida soo maray, islamarkaana loo ogolayn goobaha ay islamarkaana loo ogolayn shacabka caadiga. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in weerarkan Shabaab ay uga jawaabeysay guulaha fara badan ee ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo hoyeen howlgallada ka socda gudaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya, iyadoona dowladdu saacado ka hor ay si cad u shaacisay weerarka ka hor in lagu guulaystay in la furo ilaa 30 waddo oo ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale weerarkani ayay dowladdu waxay sheegtay in maleeshiyada Shabaab ay dooneysay in ay ku niijabisay. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay ugu weyn tahay degmada Awdhiile, Raqayle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo shalay soo galay gacanta ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika. 14kii saaci lasoo dhaafay waxaa sidoo kale la sheegay in duqeyn culus ay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal sasare oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, waxaana horjoogayaashaasi ka mid ah saraakiil sasare oo ka tirsanaa xubnaha qaraxyada u qaabilsan maleeshiyada Shabaab oo dowladdu ay ku dishay weerar duqeyna oo ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba haatee, weerarkan ayaa waxaa ka dhashay tuhun xoogan, iyadoona weerarkani uu ku soo aadayay xilli xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu shaki xoogan ka dhex dheliyey Weerarkan ayay sidoo kale xubnaha la safan Villa Soomaaliya waxa ay ku eedeynayaan in xubnaha mucaaradku ay qayb ka yihiin amni darrada soo cusbaanaatay ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana tuhunkaasi uu yahay mid aada uga xoogan gudaha hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay weerar kusoo kordheen barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyadoona soo dhoweyntiisa si ballaaran halkaasi looga dareemayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan waxa ay diyaaradda sidacaga dhigan doontaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana halkaasi ku diyaarsan wufuud heer sare ah oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, oo halkaas isagu ku sugaya islamarkaana doonaya inuu soo dhoweeyo hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socodka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa imaanaya kadib isqabqabsho iyo dagaalo qaraar oo soo dhex maray labada nin, kuwaasi oo taagnaa ku dhowaad sanad, waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa dhexdhexaadiyaal ka kala socda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, oo ay ugu sarreeyaan taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin Xaaji, taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Waxaana wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka yahay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona la filayo in kulamo saddex geesooda ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kuwaas oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulamadan ayaa ujeedkoodu weyn waxa uu yahay in marka hore la heshiisiyo islamarkaana la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona sidoo kale uu jiro walwal xoogan oo ku aadan in labada dhinac la isku keeni waayo islamarkaana ay isku fahmi waayeen shuruudaha qaar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu miiska soo dhigtay inay qasab ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo doorashadii dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Waxaana sidoo kale dhinaca kale jira in Villa Soomaaliya ay doonayso in arrintaasi ay iska diido, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay inuu aqoonsan yahay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha Jubbaland, balse uusan aqoonsan doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, taasi oo ahayd midii khilaafka weyn ee dagaalka sababay uu ka qarxay. Si kastaba ahaatee, safarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe waxaa goobjoog ka ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana sidoo kale jira xubno ka tirsan Imaaraadka Carabta oo iyaguna qayb ka ah wadahadalladan, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda qaybta libaaxadda leh ka qaadatay in labadan hogaamiyo oo muddo ku dhow sanad ah uu dagaal u dhexeeyey ay kulmaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wuxuu kulamaan caadi ahayn ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku aadan in uu Axmed Madoobe doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigo shuruudo adag oo ku aadan in uusan dowladda Soomaaliya mardamba aysan isku dayin khilaaf iyo cunaqabatayn ay saarto dhinaca maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, isfahamkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe toddobaadkii hore uu magaalada Nairobi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid a madasha samata bixinta qaranka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, iyagoona halkaasi ku dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu talagaleen in wakhtiga kala guurka ay keensadaan hal musharax, kaasi oo ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana Axmedoobe uu dhiso Siciid Deni. Lama oga marka uu soo dhammaaday wadahadalka u dhexey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe inuu ka bixi doono Axmedoobe heshiiska uu la galay xubnuhu hogaaminaya Deni, waxaana Axmed Madoobe dhinaca Puntland ay cabsi xoogan ka qabaan inuu kaga baxo heshiiskaasi, islamarkaana labada dhinac awalba aysan isku aragti siyaasad ahayn, balse ay isku keeneen duruufaha iyo dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhegeystayaal, fadeexad hoogan ayaa dul hooganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii dowladda Sweden ay sheegtay in lacaga xad dhaafa oo loogu talagalay arrimaha gargaarka Soomaaliya uu lunsaday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta dowladda Sweden ay si weyn u hadalhaysay in lacag gaaraysa ilaa 9 milyan oo dollar, islamarkaana ka mid ahayd lacaga deeqa oo dowladda Sweden Soomaaliya ugu talagashay, ay qaateen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana aan lagu bixin halkii loogu talagalay ee dowladda Sweden ugu talagashay. Waxaana arrintaasi ay abuurtay fadeexad xoogan oo soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ahaatee, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la minsan yahay inuu ka mid yahay mid ka mid a xafiisyada ugu nadiifsan islamarkaana uusan musuqa ka jirin ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hore uu u sheegay inaysan jirin wax musuqa oo ka dhex socda xafiiskiisa, sidoo kalena uu hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradaha, uu kala xisaabtamayo musuqa ka dhex socda.
Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa horey loogu eedeeyey inay waddo musuq maasuq aan caadi ahayn oo ay ku kacayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas ay ku jiraan wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo musuqa gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee loogu talagalo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ay wajahayso dhaqaale la'aan baahsan, maadaama dowladda Maraykanka ay jartay dhaqaalihii ay ku bixi jirtay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana tani markuu xilka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yaraadeen ama ayba go-eenba dhaqaalihiisa Soomaaliya uu ku taageeri jiray. Trump ayaa waxa uu dhowaan joojiyey hay-ad. Ugu dambayntiina, muran xooggan iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha baarlamaanku, ay toddobaadkan ansixiyeen Axdiga Xuquuqda Afrika, kaasi oo hore u meelmariyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa ku jira qodobo si cad uga hor imaanaya diinta Islaamka, kuwaasi oo aan ku suubanayn diinteenna suuban iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana arrintani ay imaanaysaa iyadoo xubnaha baarlamaanka ka tirsan, iyadoona xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si cad u sheegeen in axdigan uu yahay mid halis ku ah jiritaanka iyo dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a sidoo kale culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa war ka soo saaray arrintan, waxayna sheegeen inay si cad arrintaas uga soo horjeedaan, islamarkaana ay tahay arrin aan waafaqsanayn diinteenna suuban. Axdigan oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya la horkeena islamarkaana ay ansixiyeen ayaa wuxuu dhaliyay dood xooggan iyo muran, taasi oo ku aadan in dowladaha shisheeye ay doonayaan in dowladda Soomaaliya iyagoo uga faa'iidaysanayo duruufo iyo dana gaara ay ku meelmariyaan sharciyo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diinta suuban ee Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kana kanaalkan subscribe. Nabadgelyo.